Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka. Waxaad ku soo dhawaataan xogo iyo warbixino aan idiin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: waa kuma Francisco Madeira, diblomaasiga xudunta u noqday khilaafka cusub ee Roble iyo Farmaajo? Waxaan ku bidhaamin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman oo aan idinkugu soo gudbin doono. Daawadayaal, saaxiibayaal, diblomaasiyiin ayaa horey loo eriyey, iyana waan sidoo kale idiin bidhaamin doonaa oo aanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan. Saaxiibada sida tooska inoogu xiran, waxyaabaha kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, gaari looga shakiyey inay ku xiran yihiin waxyaabaha qarxa oo markaasi lagu baarayo laguna arkay madaxtooyada Villa Somalia. Xogo iyo warbixin ayaan idinkugu bidhaamin doonaa, waan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaa faaqidi doonaa. Halkan waa Nuxurka, soo dhawaada oo ka mid noqda daawadayaasha sida tooska ugu xiran ee wararkii warbixinada ka qaata. Qodobadaasi ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilowno. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa muddo 48 saacadood markaas ku qabtay inuu dalka kaga baxo wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira, sida lagu sheegay warqad ka soo baxday xalayto xilli dambe xafiiska ra-iisul wasaaraha. Haddaba waa kuma Francisco Madeira, diblomaasiga xudunta u noqday khilaafka cusub ee Roble iyo Farmaajo? Wakiilka ayaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in dalka aan laga rabin, iyadoo markaasi lagu eedeeyey inuu ku lug yeeshay arrimo ka baxsan shaqadii uu dalka u joogay. Ra-iisul wasaaraha ayaana Midowga Afrika ka codsaday inay u yeedhaan wakiilkooda, iyagoo markaasi u hoggaansamaya go'aankiisa, soona dhoweeyey la shaqeynta hoggaanka cusub ay magacaabi doonaan, sida uu sheegay. Dhinaca kale, in yar ka bacdi weerarkaasi, Villa Soomaaliya ayaa baahisay war-saxaafadeed kale oo kaa ka duwan oo ka hor imaanaya go'aankii ceydhinta ahaa ee ra-iisul wasaare Roble. Madaxweyne ayaa bogaadiyey doorka nabad ilaalinta Midowga Afrika, isagoo intaasi sii raacinaya inaanay jirin ogolaansho uu bixiyey oo tallaabo laga qaadayo Danjira Madeira. Ayaanu sidoo kale waxba kala socon warka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ma aha markii u horeysay ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo kan madaxtooyada isku khilaafaan go'aano ka soo baxay xafiisyadooda. Waxaase arrintani u muuqataa khilaaf hor leh xilli dalku marayo xaal doorasho, taas oo dhowr jeer markaasi oo hore dib u dhac ku yimi. Waa kuma Francisco Madeira haddaba, hogaamiyahan mar kale sidoo kale buuqa xooggan dhaliyey iyo isku dhacyada Farmaajo? Francisco Caetano Jose Madeira waxa uu u dhashay dalka Mozambique, waxaana xilkan loo magacaabay bishii Oktoobar sanadkii 2015-kii, isagoo bedelay Maman Sambo Sidikou oo ka soo jeeday Niger. Ilaa iyo 2010-kii, Danjira Madeira ayaa ku shaqeynayay wakiilka gaarka ee Midowga Afrika ee iskaashiga ka hortagga argagixisanimada iyo sidoo kale agaasimaha xarunta Algeris Strategies oo ka shaqeysa daraasad iyo cilmi baarista argagixisanimada. Francisco Madeira ayaa sidaa oo kale soo noqday safiirka Mozambique u matalaya dhowr waddan oo Afrikaan ah laga soo bilaabo 1984-tii ilaa 1989-kii iyo la taliyaha diblomaasiyadeed ee madaxweynaha dalkaasi. Wuxuu xubin ka ahaa wafdiga dowladda ee markaasi wadahadallada nabadda ee uu la yeeshay Renamo, kaas oo sababay in la saxiixo heshiiskii guud ee nabadda ee Rome ee uu ku aadanaa Mozambique. Wuxuu qabtay sidoo kale xilal wasiirnimo, isagoo ahaa 1995-tii ilaa 99-kii wasiirka xafiiska madaxweynaha arrimaha baarlamaanka, iyo laga soo bilaabo sanadkii 2000 ilaa 2010-kii wasiirka xafiiska madaxweynaha ee arrimaha diblomaasiyadeed. Magacaabistiisa ahayd madaxa cusub ee AMISOM ayaa timid waqti ay isku dayeen inay dedejiyaan xasilinta Soomaaliya si xal markaasi ama waddada ugu xaadhaan doortaana doorashadii markaasi guud ee 2016-kii. Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ayaa si dhowaan u codeeyey in AMISOM lagu bedelo howlgalka galaguurka ah ee Afrika ee Soomaaliya, ATMIS. Muddo 15 sano ah, askarta Afrikaanka ah waxay markaasi isku bedelayeen Soomaaliya, iyagoo qayb ka ah 20,000 oo askari oo ay Qaramada Midoobay u xilsaartay inay dowladda dhexe ay markaasi ka taageeraan kana difaacaan dagaalada gudaha Soomaaliya ka socday.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, oo la aasaasay sanadkii 2007-dii ayaa waxaa markaasi sameeyey Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, waxaana loo xilsaaray la dagaalanka Al-Shabaab oo isku dayaya inay markaasi afgembiyaan dowladda Muqdisho ka dhisan. Ciidamada oo laga soo ururiyey guud ahaan Afrika ayaa Al-Shabaab ka saaray magaalada Muqdisho sanadkii 2011-kii, taasi oo abuurtay xasilooni ku filan oo uu markaasi ku dhisman hay'adaha dowladda iyo kuwa federaalka ah, waxaana la qabtay laba wareeg oo doorasho ah. 15 sano oo ay AMISOM joogtay Soomaaliya, waxay dowladda Soomaaliya ka taageertay sugidda amniga goobaha muhiimka ah ee caasimadda sida garoonka diyaaradaha, dekedda iyo xafiisyada madaxda sare. Waxaa kaloo ay Al-Shabaab ka saartay magaalooyin muhiim ah oo markaasi gobollada iyo caasimadda ka mid ahaa. Diblomaasiyiin horey loo eriyey ayaa haddaba jira. Sanadkii lasoo dhaafay ayay xukunka Soomaaliya waa xukuumadda Soomaaliya dalka ka eriday ku-xigeenka ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya, Simon Mulongo. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa sheegay in Master Malongo uu ku kacay dembiyo waaweyn, go'aanka dalka looga eryeyna uu ahaa mid loo baahnaa in mar horeba la qaato. Malongo wuu beeniyey eedeymaha loo jeediyey. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale dalkaasi ka eriday ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Haysom, 3 sano ka hor, iyadoo ku eedeysay inuu faragelin qaaban ku hayo madax bannaanida Soomaaliya. Go'aankan ayay dad badani ku tilmaameen mid diiran ama markaasi dhiiran marka la eego dowrka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo xilligii dowladihii hore qeyb weyn ka ahaa go'aanada siyaasadeed iyo amni ee Soomaaliya. Mr Haysom ayaa eryadiisii wax yar uun ka hor waxa uu war qoraal ah oo xafiiskiisa ka soo baxay kaga hadlay doorashadii ka dhacday maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo xariggii Mukhtaar Robow oo ka mid ahaa musharaxiinta u taagnaa hogaaminta ama hoggaanka maamulkaasi Koonfur Galbeed. Nicholas Haysom ayaa qoraalkiisa ku sheegay in dowladda federaalka ah ay faragelin toos ah ku hayso doorashada maamulka Koonfur Galbeed, ayna mas'uul ka tahay tabashadii dadka badani ay markaasi ku dhinteen ee ka dhacday magaalada Baydhabo, arrintaas oo dowladda Soomaaliya ay markaasi qoonsatay. Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, Nuxurka ayaa daawanaysaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kusoo biir oo ka mid noqo adigoo markaasi la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan idinkugu soo gudbino. Markan waxaanu eegi doonaa xogo iyo warar ku gadaaman gaari qarax looga shakiyey oo walxaha qarxa markaasi la sheegay inay saaran yihiin oo Villa Soomaaliya yaala. Gaari la sheegay inuu watay nin markaasi xubnaha madaxtooyada markaasi ka tirsan amaba ka shaqeeya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha kana tirsan, laguna qabtay kontaroolka laga galo madaxtooyada, ayaa markaasi la sheegaya gaarigaasi inuu ahaa mid markaasi ay ku xirnaayeen waxyaabaha qarxa. Gaarigan ayaa markii uu sii galayay madaxtooyada albaabka gate one waxaa ka shakiyey markaasi eyga baarayay, deetana markaasi qayliyey amaba ka cararay. Sidoo kale waxaa la sheegay in il labaad oo gaariga baarayay uu isna sidaasi oo kale uga cararay. Sidaas daraaddeed ayuu tuhun weyn ka galay ilaalada madaxtooyada oo iyagu markaasi isugu jira AMISOM iyo koofiya casta. Koox minabaaryaal ah ayaa loo dalbaday si loo xaqiijiyo in gaariga walxaha qarxa ku xiran yihiin, waxaana gebi ahaanba la joojiyey gelitaanka iyo ka bixidda madaxtooyada. Wararkii ugu dambeeyey oo aan helan ayaa sheegaya in kooxda minabaarayaasha ah ay gaariga ka waayeen wax qarxa, balse taayirada gaariga uu markaasi soo maray baaruud korkeeda, taasna ay eyda markaasi ka shakisay, sida markaasi xogo aanu helayno ay sheegayaan. Sawirro laga qaaday baraha bulshada ayaa muujinaya ama tilmaamaya gaariga oo markaasi albaabada u furan yihiin, yaalana markaasi irid ka mid ah iridyada markaasi madaxtooyada, gaar ahaan gate one-kaasi oo la baarayo, iyadoo ciidamada minabaarista iyo booliisku iyo markaasi militariguba markaasi ay baarayaan oo ay baaris ku sameynayaan haddii gaarigaasi uu sido waxyaabaha qarxay haddii kale. Si kasta oy xaaladda noqotoba, dhacdooyinkaasi ayaa ahaa waxyaabaha ugu waaweynaa ee sida weyn qalqalka u gelinaya magaalada caasimadda Muqdisho iyo guud ahaan dadka, maadaama si weyn baraha bulshada loogu baahiyey warar kale oo kala duwan oo kuwaasi qaarkood been abuur ahaayeen oo dhanka ra'iisul wasaaraha loo saadinayay.